Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabtaanu jecel lahay oo meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daamanaysaan, habeen wacan ayaan idin leenahay. Waxaadna ku sugnaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya guud ahaan. Daawadayaal, warbixinteena waxaan ku eegi doonaa goordhoweyd waxaa shir jaraa'id markaasi madaxtooyada ku qabtay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona markaasi khudbad halkaasi ka jeeday iyo go-aanka uu ka qaadanayo muddo kororsiga iyo hadaladii maanta kasoo yeray madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddaba khudbadan madaxweynaha ayaa waxay daba socotay, daawadayaal, sida aadba ogtihiinba, kadib maanta markay madaxda maamulada Hirshabeelle iyo markaasi Galmudug ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaasi madaxweyne ayaana waxayan markaasi laba madaxweyne lagu xanto in ay yihiin garbaha uu ku duulo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, iyagoona maanta markaasi si cad u sheegay mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isna maanta markaasi ku dhawaaqay in gebi ahaanba uusan markaasi raalli ka hayn muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dalka uu markaasi ka qabanayo doorasho markaasi xor iyo xalaal ah oo markaasi loo wada dhan yahay. Sidoo kalena, daawadayaal, go-aankii maanta ka soo baxay ee keenay in madaxweynaha uu goordhaweyd khudbad jeediyo ayaa waxaa taageeray madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidoo kalena waxaa markaasi aada u soo dhoweeyey madaxweynayaasha hore dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana maanta, sida aadba wararkii warbixinada ku daabateenba, la sugaya in madaxweynaha uu hadlo, uuna markaasi ka hadlo bal xaaladda soo kordhatay waxa uu ka leeyahay go-aanadii ka soo baxay labada madaxweyne ee maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo maadaama iyagu inta badanba ay diidnaayeen inay markaasi ka hadlaan arrinta muddo kordhinta loo samey madaxweynaha, balse maanta ay ku dhiiradeen, iyagoona sheegay in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan wixii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in intaasi ay la aamusnaayeen in wadahadalla ay markaasi la yeelanhayeen shacabka ku dhaqan deegaanadooda iyo sidoo kale dadka waxgaradka. Waa hagaag, duucda warbixintaan dib ugu soo laabano, daawadayaal, waxaana guud ahaanba aan kusoo qaadan doonaa khudbadda uu jeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa goor dhoweyd si toosa markaasi ula hadlay shacabka Soomaaliyeed, kuwa jooga gudaha iyo sidoo kale kuwa jooga dalka dibaddiisa, isagoona markaasi uga boogdhayay walaa xoogan ay ka qabaan xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho, arrimaha doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo, ayaa ka warbixiyey siday markaasi uga go-an tahay dowladdiisa inay dalka ay markaasi ka qabato doorasho ka turjumayso kobaca dimuqraadiyadeed iyo horumarka ay markaasi hiigsanayeen shacabka Soomaaliyeed, balse ay caqabad ku noqotay faragelin shisheeye iyo gacmo quracaan oo doonayo burburinta dalka iyo kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo. Farmaajo oo hadlahay waxa uu si yidhi: "Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u nahay in markaasi la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhigeedu yahay heshiiskii hore markaasi loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020-ka iyo talabixintii guddiyada farsame ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021-ka isla sanadkani." Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bogaadiyey dadaalada nabadeed ee markaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagoona markaasi soo dhoweeyey baaqyada ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa markaasi kala ogaanayaan cidda ka shaqaynayso in aysan doorasho dhicin iyo in kale, iyo cidda markaasi dowladnimada burburinayso iyo cidda u helinayso nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbadiisa waxa uu ku yidhi: "Maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib tahay in aan markaasi isku dheelitiro heshiiska siyaasadeed ee hore markaasi loo gaaray iyo sharciga ugu dambeeya ee golaha shacabka ay meel mariyeen, waxaan maalinta Sabtida hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka dib markaasi loogu soo celiyo hanaankii doorasho ay markaasi ku heshiiyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleeda."
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in markaasi la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, isagoo markaasi faray hay-adaha amniga in ay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalqal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garabsiiyaan ciidamada qalabka sida. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbadiisa waxaa laga dhanasanayey in uu markaasi raalli ku yahay in uu doorasho qabto, balse isaguna uu doonayo in markaasi aan waxba laga bedelin heshiiska 17-kii Sebtembar 2020-ka, taasi oo aysan dhaceynin, maadaama madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyagoo hore u sheegeen in ay doonayaan in heshiisyadaasi ku xusan heshiiska 17-ka Sebtembar dhammaantood markaasi wax laga bedelo. Balse madaxweynaha ayaa warkiisa caawa caddeeyey, waxaana uu yidhi doorashada dalku ay ka dhacaysaa, wadahadalna waan ogol nahay, balse waxa uu yidhi waa in markaasi la raacaa ama markaasi lagu socdaa heshiiskii la gaaray 17-ka Sebtembar, sidoo kalena aan wax shuruud ah lagu xiri karin, taasi oo markaasi ay la mid tahay in weli arrintu halkeeda ay tahay, madaxweynahana uu markaasi isagu u yahay diyaar inuu dalka markaasi doorasho geliyo, balse waa in markaasi la raacaa ama markaasi loo hogaansamaa heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020-ka, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo markaasi talabixinta ay soo jeediyeen guddiga farsame ee magaalada Baydhabo 16-ka Februaayo 2021-ka. Waxaana markaasi la filaya goordhow inay soo saaraan shirar kala duwan madaxda maamulada kala markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qeybta ka, sida madaxweynaha maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo iyagu markaasi khudbadda madaxweynaha qaab kale u fasiri doono, maadaama madaxweynaha uu yidhi shuruud yaasan lagu xirin, balse diyaar ayaan u ahay in markaasi dalku ay ka dhacdo doorasho markaasi shacabku ay raalli ka yihiin. Sidoo kale madaxweynaha ayaa hadalkiisa isna waxa uu ku soo qaaday in markaasi uu ugu baaqayo madaxda maamul goboleedda in markaasi dib ay ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho, si markaasi ay u yeeshaan shir looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Waa sida markaasi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caawa markaasi shirkiisa jaraa'id uu ku yiri. Waa hagaag daawadayaal, bal iminkaan isla daabano nuxurka khudbaddii uu goor dhaweyd markaasi u jeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka uu markaasi ka qaatay muddo kororsiga iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, oo runtii walaac xooggan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. Sida aan marar badan aan u caddeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonna ay u dhacdo. Balse nasiib darro, waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowladda shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo, si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. Annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn, oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhoweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtogeliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragmadoonto ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen bisayl iyo daljacayl.
Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aada muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax hor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay, maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan, inay u horseedaan foodo si ay kursi ay igu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudan mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garawsannay inaan ka hor tagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u mara habaabin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed, si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhallinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakaci doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey, waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd, welina ay xal u aragtaa in waddada keliya ee furan ay tahay midda wada hadalka, isqancinta, isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wada hadalka, iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Baydhabo ee Febraayo 16-kii 2021-da. Waxaan dhammaan saxiixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqaya inay si deg deg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas, kadibna loo wada siixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambayntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida.
Oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Intaasi ayaynu kusoo gogeynaa barnaamijka Xog Waran oo aan ku falanqeynaynay khudbadii goor dhaweed markaasi uu jeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo uga hadlay arrinta la xiriirta markaasi muddo kororsiga ee dagaalada ka socda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale go'aanadii kasoo baxay maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqay dhammaantoodba inaysan markaasi raalli kaheen muddo kororsiga loo samey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanta dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.